Raxiim. Shirkan qiimaha badan ee quruxda badan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacayga waxaa la yidhaahdaa Faarax Bulaale Axmed, odayga Cadabuur ee shalay meeshii laga hadlay ee la yidhaahdo magaalada Cadabuur odaygeedii baa lahay. Waxaanu marka kaasaan rabaa inaan ka hadlo oo aan ka raalli geliyo beelweynta SNC ee lagu khaldamay. Waxaanu leenahay maanta shirka ku haynana beesha Jaamac Siyaad way u dhan tahay, waa isku qadiyad, midaanu mid laga tallaabsan karo ama kooxi kufsan karto ma aha. Qodobkan waxaan leeyahay beesha SNCA, beeshii Dhulbahantow, tii Warsangeliyow, tii Fiqishiniyow, tii muxuu ahaa haddii la yidhaahdo Gahayle iyo Gabayo ahaayow, raalli baad naga ahaanaysaan, waa idin mahad celinaynaa. SNC waa SNC, gobonnimadii baanu rabnaa, taasaannu diyaar u nahay. Boolojis iyo xaal baanu ka bixinnay. Yahay Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka mid yahay Xasan Sheekh, wuxuu yidhi dowlad wada karaani ah adduunkamama joogtee. Waa shan madaxweyne oo Soomaali sheeganaya oo yidhi qaadwalaanu nahay. Caalimka laguma arag. Aar dadka inaad ka dhimataan baa wacan. Aar haddaydaan ka dhiman horta iskaga tago kuraasta oo doona wax islaama oo Soomaaliya oo shantii Soomaaliya isla raadiya. Waar doona magaciina. Waxaan ku noqonayaa Cadabuur. Markaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, markaanu nahay beesha Axmed Jaamac ee magaalada iska leh ee aan odayga ka ahay, ee maanta odayadii rag iyo dumar warkii shalay baxay ay ka daba yimaadeen oo beeninayaan, waxaa weeye SNC iyo Soomaaliya sidaa hanagu aaminto. Waa idin raalli gelinaynaa, naga raalli ahaada. Odanimo matelaan waa numan iska hadeerto, dee way la noqotay iyaga laftoodu meel dheer beene wax geyn karinba. Xaggay geynayaa made, xaggay geynayaa? Iyagana waa sidaa weeyaanoo waxay yihiin baaba iska yare. Odayaashu iyagoo dee meesha iska joogaan ninka nixiyey, ma garanaysaa hadda, oo yidhi intaa dhahae warba hadda sidaa, ma garanaysaa? Meesha SNCA iyo Soomaaliyey naga raalli ahaada, khaladkaas saasuu dhacay, waa ka dabanimi, boolojes baanu bixinaynaa. Waxa dadku yahay baanu nahay, Soomaali baanu nahay, SNC baanu nahay, haddii Daraawiishtii baanu nahay, labadaa caalam baana matela. Halkaasaan ku soo gabagab.
Iyo gobollada SSC iyo gobollada Soomaaliyeed, ummaddii halkaa ka hadashay dhowrkiini. Horta waxaan codsanaya aniga oday walaalkaya ku jiray oo 17 sano waalaa, Ilaahay inuu caafiyo. 17 sano waalaa waa Ibraahim Xaaji Cawil Maxamuud Garaad baa garanaya, Siyaad Maxamuud baa garanaya, Jaac Siyaad baa garanaya, Axmed Jaac baa garanaya. In Ilaahay caafiyo Ilaahay igu duceeyo. Horta isimada intaasa ka codsanaya iyo beelweynta SSC intaasaan ka codsanaya. Waxaan ka raalli gelinaynaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer SSC, ummadda Dhulbahante, intaasu inaynan matelin, intaasu inaynan matelin. Waxaan su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye taagan meesha nabadgelya xumada ma waxaa wada ninka Dhulbahante ee iyo Laascaanood jooga ee lagu dilayo, mise ninka Gabiley iyo Wajaale iyo Hargeysa ka yimi? Su-aashaasaan weydiinayaa qoladii shalay hadashay nabadgelyada doonaysay. Nabadgelyada waxaa wada kuwa Somaliland darrada, nabadgelyo xumada waxaa wada kuwa Somaliland ee ka yimi Wajaale iyo Hargeysa iyo Burco. Waxaanu leenahay allihin hadduu alla yahay oo aad dad islaama tihiin oo islaam tihiin, idinma aqoonsanin, waxba idinlamaanaan dhisan, waxba inagama dhexeeyaan, daris baynu nahay, qariib baynu nahay, waxaynu nahay dad qaraabaa. Intaa waxaanu idinka codsanaynaa allihin hadduu alla yahay, dhiiggaya waa idinka xaaraan, kaayaguna waa idinka xaaraan, kiinuna waa naga xaaraan, waa idin nabadgelinaynaa, nabadgeliya oo naga taga. Wada markaad in yar kusii rafto taa nabadgelyada, habeen walba guryaha waa la is hortaagi jiray. Intay joogeen 30kii habeen ay naga maqnaayeen, war yaa arkay wax meelaha taagan oo islaama? Maanu arag, maanu arag, wallaahi maanu arag, oo bilaahi maanu arag.
Nabadgelyada xumada waxaa ka shaqaynaysa iyo madaxduubka Somaliland. Habeen walba gurigaygaa la geli jiray, guriga 10 jeer baa la galay gurigayga. Kuwii geli jiray maxay haddeer u geli waayey hadday Dhulbahanta ahaayeen? Ummadda isku qancinaysaa Dhulbahantaa isdila. Intaasaan kaga jawaabaya. Qoladan tuutaha sidata ee qaara qolada Cadabuur, war waa dhowr nin, waa askar, nimanbaa daha dabadiisa ka maamula. Waxaan odhan lahaa qoladaa tuutaha sidata, war qabiilka waa laga xishoodaa, askar baa tihiine, askarinimadiina ha dhaafina. Geliya daradii ka dhacday 15 sano, 15 sano wixii ka dhacay Laascaanood, Ilaahayna waa og yahay, Islaamkuna waa og yahay. Waxaad nagu disheen xabsi, waxaanu ku jirray xabsi iyo xadhig iyo madax duub, war waana soo kartay. Marka qolada doonaysa ee ammaan ka hadlaysay, war miyaad ilowdeen 15-ka sano wixii inagu dhacay?
Wuxuu ka hadlay oo ahaa in la cambaareeyo wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Cadabuur iyo Tuulosamakaab iyo meesha lagu yidhahdo, maxaanku yidhahdaa, Yeyle. Wixii ka dhacay in la cambaareeya halkan la isugu yimid. Waxaanu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaanu mahad celinaynaa isimada dhaqanka ee gobollada SSC. Waxaanu mahad celinaynaa guddida 33-ka ee masiilka ummaddan SSC. Waxaanu leenahay wixii shalay aad maqasheen oo dhegteennu maqashay, raggii hore aad tilmaamay, raggii hore ayaa tilmaamay, waa dad message loo geeyey ah qutulyoonka in loo qaado. Waxaan u malaynayaa 30 sannadood baynu waxay ku jirnay jahwareer. Jahwareerkaanu ku jirray waa nin la soo dirayo, loo soo dhiibayo qutulyoon. Masiilkii qutulyoonku waa dhammaaday, waa dhammaaday masiilkii qutulyoonku. Haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, haddaanu nahay beesha Axmed Jaamac ee Cadabuur shalay ka hadashay, wixii shalay halkaa ka dhacay waanu cambaaraynaynaa. Waxaan la hadlayaa Dhulbahante, Dhulbahantow, Fiqshiniyow, Gabooyow iyo ciddii kale arrintaa danaynaysaay. Arrinta halkaa ka dhacday waa arrin waxa ay ku bilaabantayna aad garan kartaan, waxay ku dhammaatayna aad garan kartaan. Waar wixii cisixumo ku dooni jira oo cisixumadii dhammaatay, waar cisixumadii dhammaatay. Waar sharaf baanu rabnaa, waa karaamaanu rabnaa. Waar markaynu ka soo qaadno beesha Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad baa la Dhulbahanta yidhahdaa waa Somaliland. Somaliland yaa wax ku qabo Jaamac Siyaada? Yaa sheegi karaa? Waar ma saddexda qof ee halka joogaa Jaamac Siyaad ku dhan yahay? Waar tuuladeenu kuma qabto, caafimaad kuma haysano, oo waxbarasho kuma haysano, oo shaqaalo kuma haysano, oo nolol kuma haysano. Jaamac Siyaad Somaliland muxuu ku qabayaa? Ii sheegaya. Ma jiro, ma jiro. Wixii Dhulbahanta yahay baanu nahay, wixii Dhulbahanta yahay baanu nahay, wixii Fiqishini yahay baanu nahay, wixii ummadda Soomaaliyeed tahay baanu nahay. Diidnay wixii 30-ka sannadood la soo qaadayay ee liitay ee ducufka ahaa ee bahdilka ahaa. Waanu diidnay, waanu diidnay. Ma yeelanno, ma yeelanno.
Arrinta ka dhacday shalayto Cadabuur baan u sheegayaa inaan waxba ka jirin. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, nin waliba kaskiisu kor tagaa, kaskooday kor tageen. Waxaanu la ognahay anaa u weyn Axmed Jaamac, 90 jir baanahay, inaanaan la ogeyn. Waxaa la yidhi hadhuub nin caana ka buuxsaday oo uu yidhi 20 nin nimowga mari ii magaabi, inta kalena aan meel ku shubto, bay raaceen oo u geeyey dadka badowda ah. Marka waa ku saboodeen. Waxaanu leenahay haddaanu waayeelkii nahay iyo odayaashii beesha ee Jaamac Siyaad ee Maxamuud Garaad ee Dhulbahante, waxba kama jiraan. Somaliland weligay koob shaah kama cabbin oo wax ka cabbay wax yar maba yihiin. Afar saddex wiiloo la wato oo la qalday oo lasii qaribay. Dhulbahanta waadna u og tahay, rag shaqo kule ma nihin. Waxaan leeyahay badin maayo arrintaa.
Hadhuubka caanaha ah ee nin yidhi iinka kabada baa sababay aan waxba lahayn, waa kuma raacsanin. Sidaa nagu ogaada, sidaa xalay indhihii baanu ku soo jeednaa. Waxaan kuu sheegayaa.
Ma aha in wax Jaamac Siyaad u dhan yahay, wax beelaha meesha degan mas-uuliyiintooda ay ka dambeeyeen dagaalka socday qayb ka tahay. Waxaan u sheegaynaa Dhulbahante, hawshaasi hawl loo dhan yahay may ahayn. In dadka la mooraal jebiyaa la rabaa, dagaalku inuu ka xumaadaa la rabaa. Jamaahiirta, garaadada, guddida, cuqaasha, beelweynta SSC, wixii barnaamijkan ka dhexeeyo raaligelin buuxdaanu ka siinayna. Annagoo ah beesha Jaamac Siyaad, halkan waxa u badan oo ka hadlaya oo xafladda soo qabanqaabiyey dadkii u dhashay Cadabuur, cuqaashoodii, ganacsatadoodii, haweenkoodii, waxgaradkoodii. Annagoo Jaamac Siyaadana waana soo camirnay, waxaana u nimi hawshaanu la leenahay. Jaamac Siyaad baanu nahay. Waxaan si gaara u sheegayaa, anuu markii hore waxaan ahaa isduwaha wasaaradda ganacsiga, waan iska casilay. Waxaan isaga casilay hawshan la qaatay ee loo qaatay in la isxoreeyo oo laga tanaasulo Somaliland iyo gundhimada inagu haysay. Annaga waxaa jirta, waxaanu nahay kuwii ku dagaalamay magaalada habeenka dhaweyd ee ka saaray ciidamada Isaaq ay nagaga dileen ninka halkan. Way noo yeedheen haddeer marka ay u dirayaan halkan saraakiisha Gooja Cadday noogu yeedheen habeen hore. Ninkii aan idiin saarayna labadii nin maxkamadda kaalaya bay yidhahdeen. Waa inay kamarad nagu qaataan, markhaati keena, warwareega si Dhulbaanta u shaqeeyo layaa Jaamac Siyaad wuu leeshiiyey. Waanu diidnay, maxkamadna naloo saari maayo. Kaayaga markaad disheen maxkamad ma idinaa saarin, halkaasaa lagu dilay. Idinkoo go' ku sida keena meeshay ku dileen, halkaasaanu ku dilaynaa. Laakiin maxkamadaad ugu sawirataan iyo kamarad toonna ma imanayna, saan idinla dagaalanaan idinla dagaalamayna. Amigaanu degannahay, Laascaanood baanu degannahay. Waxa weeyaan laba kaare marba inta laga qaado Gooja Cadde gumays dabadeeda laga soo saarin oo kamarad laga sawirin. Waa lays yaqaanaa Dhulbaante iyo reerahan ina Biixi xukumo. Annagu Isaaq lamaanu colloobin, colaadna nagama dhexayso. Ciidanka ina Biixi wato iyo Dhulbaante iyo dadka meesha la degaa colaad ka dhexaysaa. Odayaasha Isaaq, odayaasha beelaha Isaaqee hadlaya eela nabaddiina ilaashada, waxaan u sheegaynaa haddaad idinku nabaddiina ilaashanaysaan, wiilashiina ka kaxaysa meesha. Haddii kale si wacan u badheero oo dagaalka si wacan aan wada gallo. Wiilkaagii baa jooga ina Biixi xabadda la ridaya, lacagtu ku urursado Jabuuti ku ridanaya. Asala markaad ahaydna ina Biixi dagaalka kulama jirine, maalin buu Boorama galay, Jabuuti buu lacagta ku urursan jiray isagiyo Sacad Muuseba. Dhulbahanta iyo mooraal jabin, wallaahi waynu ka adagnahay. Guuto walba meesheedaa loogu tegayaa, magaaladeenna dagaal kama dhici karo, xeryahoodaynu ugu tegaynaa. Nin waliba qorigiisa ha qaato. Federaal wixii jiray waa ka soo baxeen. Nimanka jiir buuraha way ka yimaadeen. Ciidankeennu 15,000 oo nin baa ku meersan, 5,000 oo nin baa magaalada inoo jooga. Gaandhari kasta madaxa laga tooganaya, kaarahaynu dusha ka fuulaynaa, beebeegaynu sibaynu ku dhufanayna, yaan loo biqin. Habeenkiina magaalada si wacan baa looga shaqeeyaa. Aynu isku duubnaano. Jaamac Siyaadna shaki laga qaban kara ayuu jirin. Dagaalka waanu ku jirnaa, waanu gelinaa insha Allah.
Kooban horta jamaahiirta waxaan leeyahay, weriyaha inagu khaldamaa ee waxa xun samcadda xun inaga gudbiyaa, yaa jamaahiiray si deg deg aan isaga qabanno. Kamarya calaska imaan laawaha ay reer miyiga ah, isagoo geelisi la joogtee, isagoo geelisi maalayaan belaba qabin lagu odhanaya war halkan ka hadalee, markiiba la khaldaye la degdegayowna kollow farriintayadu way ku gaadhaysaaye. Wax iska hubsaanu ku leenahadoo midhka macaasiirkee laguu soo dira ha maqline. Caaqil baad leedaho, dad baad leedaho, qof baa kuu jooga, mid walba walaalkiisaa meelu joogee, dee la soo hadal. Ka dhimirka isagu wax ka soo qaad male, Ilaahay ha caafiyo aynu leenahay. Mid maqan iyo mid joogaba wixii dhimaray duca inooga baahan yihiin. Iyaga wixii dhimira ducaynu waa u ducaynaynaa. Dee kaasi wax ka soo qaad male, meel walba dhimiri waa joogaa. Muuse Juudaan isaga waxaan leeyahay, nin iyo hadalkii isu eg, Muuse Juudaan iyo isu eg, madaxduubkiisa iyo beladiisa uu maleegaya, way isu eg yihiin. Reer Isaaqow, anu waxaan odhan lahaa hoy ka tashada, waad ka tashan weydeen, mar baad u aayi doontaan. Mar kale baynu ka sheekaysan doonaa haddii Ilaahay Ilaaha Raxmaankii wax inaga reebo. Nin iyo hadalkiisu eg, hoy Muuse iska qabta, waa diideen, ku socda, macalsalaama. Intaasoo dardaaranana waa iga islaantinimo, anugu dee qof islaama baan ahayoo.
Wixii shalay ka dhacay deegaanada ay degaan beeshu Odayaasha ka hadlay si wacan bay nooga hadleen, way ku mahadsan yihiin, waajib saaran bay ahayd. Intaasi kadib, dadkaasi ma ahayn dad dadka iyaga matela, waxay ahaayeen dad naftooda meesha u soo istaagay. Laakiin annagu waxaan leenahay dhagaxa ninkii soo tuuray baan garananaaye, qabsan mayno dhagax. Dadka iyaga aanu u dirsannay xoolaha ee aanu miigii ku ogeyn in maxay ahayd naloo dabamaray intaanu halganka Laascanood kaga jirnay iyo deegaanada kale, waanu ka xunnahay in wax khaldan laga soo duubay. Cid kasta waa ka raaligelinaynaa, Dhulbaanta iyo Fiqishinni iyo reer SSC dhammaantood iyo Soomaaliba waa ka raaligelinaynaa. Waxaanu ka raaligelinaynaa Siyaad Maxamuud, waxaan ka raaligelinaynaa Jaamac Siyaad, waxaan ka raaligelinaynaa Maxamuud Garaad, waxaan ka raaligelinaynaa Dhulbahante, waxaanu ka raaligelinaynaa Fiqishinni, Gabooye iyo dhammaan deegaanada SSC cid kasta oo ka soo jeeda. Intaasi kadib waa raaligelin. Dadka matela dadka deegaanada ku suganna waa dadka halkan maanta ka hadlay, dhammaantoodna halkanay ka hadleen. Dadka taladooda la weydiiye waa kuwan, kuwa halka ayaga ku og waa kuwan. Dadkaasi waxay ahaayeenba wax la sheegay bay ahaayeen. Intaa kadib, jamaahiirta iyo dhammaan shacabka reer SSC iyagana waxaan leeyahay, waar intii yarada shalay dhacday igu qaata, aniga reeryadooda tuuray iska casilay isduuyi. Musabixina waxaan leenahay, annagu argagixiso ma nihine, Daraawiish baanu nahay, kuwii la dagaalamay Ingiriis baa nahay kula dagaalamay seefta iyo warmaha, adigana dheshikayo qori baanu kuu diyaarsannay ee waa ku suganaaye, soo dhowow. Ugu dambayn isimada yadayga waxaan leenahay, isimada iyo guddidaba waxaan leenahay, war wacan baanu idinka fulaynaa oo khayr leh, waannu idinku kalsoonnahay, cid walba waa idinku kalsoon tahay oo deegaanadan degta. Taladii dadkan deegaankan baa laydinku aaminay, idinkaana matala, waannu suganaa go'aankiinna. Hirta iyo shacabka iyo dhammaan inta waday kacdoonkan dhallinyaradu bilowday ee buluugga ah, dhammaanteen waan isku duubannahay. Annagoo halkan ku dhanna oo beelweynta Jaamac Siyaadana raaligelin buuxda aanu ka bixinanaa arrinkaa. Maxay ahayd inaysan soo noqonna waanu ku dadaalanaa, deegaanada kalena inaysan wax dambe ka dhicinna waa ku dadaalanaa. Dadka ka shaqaynaya xumaanta ee tuutaha xidhan ee deegaamada wareegaya ee askartooda go'a ku duubaya ee ka dhigaya dad shacaba, iyaga waxaanu leenahay, war waa dad askare, sidaa u ogaada. Rafashay ku jirtaa SNM tii u dambaysay bay maraysaa. Haddii ay rafanayaanna waxyaalo badan baa soo baxaya, dad aan la arki jirin baa la arkayaa. Ee raalli naga ahaada, dad aan la arki jirin haddii la arkayna waa rafashadii ugu dambaysay SNM.